Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fox luubaan baan shidanayaa, waana soo dhawaaday, waa idin salaamay asxaabta. Ii warrama, ma fiican tihiin? Luubaanta waa jeclahay, luubaan baan shidanayaa, aad bay u fiican tahay runtii. Caawa waxa waaye, maadaama meeshaan Ilaahay baa la baryaa, mar kastaba Ilaahay waa la baryaaye, marmar baa waxaa jirta intaan soo ordaa waxaan samaystaa daangaan samaystaa, fooxaygaan shitaa. Guriga fooxa aad buu ugu fiican yaho, wuu carfiyaa, caraftiisaan jecel, biyahana waa ku darsadaa, waa cabaa, marka waa iska shitaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ii warrama, ma fiican tihiin? See tihiin? Waxaa idigu kii dambeysay hameenkii dhaweed anigii caruurtayda. Ma fiican tihiin? Caafimaadka ka warrama. Caawa waqti dambaa soo galay, laakiin waa iska fasax. Waxaan is iri bal wax yar aad la sheekaysatay asxaabtaada. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin komanadiinii iyo soo dhaweyntii caruurtayda, aad baa ugu mahadsantihiin intii caruurtayda soo dhaweysay, maaragtaa, runtii aad baa ugu mahadsantihiin. Ciyaalkuna way fiican, waxay dareemayaan dadkooda inay maaragtay dadka way dareemayaan runtii, oo halkaas anagoo idinla joogno haddana aragtida idin arkayaan, komankiina iyo salaantiina wax weyn ba u taraysaa ilmaha iyo cid kasta, maaragta. Marka wallaahi markii aan dambo aan dhigay baan ka faaloonaynay. Marka yacnihii waxa waaye aad bay maaragtay markay arkaan markii ugu horeysa waxay dhaheen, oo cidna maxaa dhacay, cidna ma koban ma samaynaysa. Markaasa waxaan iri haddeeraaban soo gallay, dadku way imaanayaan, maaragteen, maaragta isdejiya, waa imaanayaan dadka, ciyaalku ma fahmayaan. Marka waa maaragtay aad bay runtii ahayd farxad inaan maaragtay idinla qaybsado familigayga. Yacnihii dee waxaan rabaa wax yar inaan xoogaa aan muhiimadda familigu leeyahay halkaa aan ka dhaho, wax yar ka sheego, oo ah yacnihii sababta maaragtay aan usoo geliyey, sabab baan usoo geliyey ilmahaygii, anigii, familiga muhiimadiisa. Waan ogahay qof walbaba familigu muhiimad inuu la leeyahay, qaymana la leeyahay, laakiin waxbaan idinla qaybsanaya. Waxaan idinla qaybsanaya waxa waaye, computerkaanaan gaabinayaa isagu. Waxaan idinla qaybsanaya waxa waaye ilmaha. Assalaamu calaykum Ikraam, waa ku salaamay. Ikraam waa ku salaamay, kulligiina waa idin salaamay, laakiin Ikraam baan magaceeda ujeedaa, maaha kulligiin inaana idin salaamin. Waana idin wada jeclaha, waana idin soo dhaweynaya. Yurub, assalaamu calaykum. Ilmaha yar yar iyo waaweynba, guriga iyo faamiliga ilmaha waxa waaye reer kasta ood aragtaan. Ibraahim, calaykum assalaam, soo dhawow. Reer kastoon aragno, yaa reer kastoon aragno, qof baa ku jira. Qof waxaa ku jira ilmaha kale ka gedisan oo aan dadka kale la dhaqma ahayn, ama maxaan ku dhahaa, yacnihii Ingiliishka waxa waa meeshay ka dhahaan, reer kastaba waxaa ku jira qof dabeecad kaara leh, ama ha ahaado qof dadka kale sidoodoo kale aan u firfircoonayn, ama ha ahaado qof yacnihii reerka kale waxaa laga yaabaa inta badan reerku inuu tooso, qof inuu mataqaanaa uu daciif yahay oo jilicsan yahay, qof inuu yahay qof oo sensitive ah, xagga emotionka sensitive u ah oo u jilicsan, sensitiveka mataqaanaa emotionka. Qof waxaa laga yaabaa inay balwadaha iyo maaragtay go-aan qaadashada marka la imaanayo go-aan qaadashada uu ku liito oo uusan ahayn qof maaragta aada ugu ad adag. Qof waxaa laga yaabaa diintii iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa wax raadsashada ama barashada ama aqoonta ama adkaysinka Inuu ku liito ou yahay qof u jilicsan, maaragtay, in xataa qof waxaa laga yaabaa inuusan self esteemkiisuusan culusayn oo adayg ahayn, uu yahay qof laga faa'iidaysan karo ama mataqaanaa yacnihii la jiidan karo oo lagu jiidi karo meelaha qaldan ama wadooyinka qaldan lagu jiidi karo. Marka reer kastaba waxaa ku jira qof meel weak ka ah ama meel ka jilicsan ama jilicsan ama dhinacu jilicsan. Marka guri dhan inuu wada noqdo, maaragta, wada wanaagsanaado lagama filayo. Marka qofkaagaasoo kale marka waxay tahay waxa weeyaan faamiliga inuu mideeda kale markaan qurbaha la yimid ama dhulkii meel kastaba dadku isma arkaan. Isku haynta marka faamiliga iyo isdhexgalka faamiliga iyo in mataqaanaa ilaa waa la kala maqan yahay, la isu yimaado, meel la isugu keeno oo la wada cunteeyo oo la is arko oo la sheekaysto oo la iswaraysto. Haddii ilmahaagu kala qaybsan yihiin, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, waxa waaye qaybta weyn qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Maxay tahay marka qaybta weyn ay ka qaadanaysaa? Qaybtay ka qaadanaysaa waxa waaye waxaa laga yaabaa ilmihii inay qaar waaweyn yihiin, qaar yaryar yihiin, qaar mataqaanaa dhexdhex yihiin. Soomaalideenana maasha Allah ilmo badan baan leenahay. Ilmihii marka waa kala waaweyn, ilaahu wax kasta ay yihiin. Marka ilmaha markay yar yihiin walaalo inay yihiin waynu barnaa, oo inay walaalan yihiin dee waan barnaa, laakiin waxaynu la rabaa inay barno inay walaalahaas ay yihiin ka sokow waxsiinta, ka sokow xagga emotionally they have to be there each other. Midka markaad rabtid ilmahaaga mid kamida haddaad boodbood ku aragtid isagoo 11 jira, hadda 11 jir haddaad ku aragtid, 12 jir haddaad ku aragtid, 14 jir haddaad ku aragtid, kuwa waaweyn oo ka waaweyn walaalahooda oo marka horeba lagu xiro, oo marka horeba la dhaho walaalkaa walaashaa be there, oo marka horeba maaragtay inta casho lasoo qaato, ama guriga ha noqoto ama banaanka ha noqoto, waa inaad lacag u dhigtaa meel aad ku saartid ilmaha iyo reerka. Kuwa waaweyn iyo kuwa shaqaysta laysu yimaado, qof walbaba mar bixiyo. Hadda maalintii dhaweed aniga wiilkayagaa bixiyey meel qaali yiri. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan steak aan soo cuno, steak baan soo cunayna." Haa, haye, London baan tegaynaa. Okay, London markaan tagna xalaal baan raadsanaynaa. Xalaal meelahan ka raadsana, waxay tiri gabadhaa raaraadisay, annaka maba anaan raaraadin. Waxay tiri London eastkeedan baa ku jiraa meel, halkaas waa nagu fogtahay. Central London baa isugu nimid, meesha Kings Cross la dhaho, Central London. Laba makhaayadooda waxay tiri xalaala ku yaala, oo midna ay leeyihiin dadkan Karabiyaanka ah, midna Hindi baa lahayd. Tii marka Kings Cross stationka u dhaweydo, annaga waa soo noqonaynay, waa kasoo noqonaynay London, taasaan noo qabanay. Taad nagu arkayseen dadkiina intay fiirsata waxay ahayd tii Kings Cross ku taalay oo mataqaanaa waxa iska lahaa Hindi baa iska lahay. Taasaan fadhiisanay, laakiin xalaal bay ahayd. Laakiin maxay tahay qaaliga dee dhabarkaa loogaga jabo. Hase ahaatee waxaa jira, aniga wiilkayga iyo gabadhayda isku mid maaha. Wiilka mataqaanaa xoogaa waxa waaye dadka xagga emotionka yara sensitive u ah. Gabdhuhuna gabadhayda way aad bay uga hadashaa, iyadu dareenadeeda ka hadashaa. Asaga gurigu isku caburiya, isku xiraa. Maadaama gurigu isku caburiyo, waxa waaye waxaan samaynaa waa soo saarnaa. Waxaan usoo saarnaa inaan sheekaysano, ayadaan ku xiraa. Ayadii marka waxa waaye waxa anigu iga qarsanaya, waxaan ku iri labadoodaba fadhiya, waxaan ku iri: "Waxa aniga iga qaranaysid, maadaama aan waalidkaa ahay, wax alle waxa iga qarsanaysid ayadaa walaasha ah ku qarso iyada." Ayadii marka maxay samaysay? Inaysa asagii aysan ka dhaqaaqin ee had iyo jeer telefoonka kula hadasho, waxyaalaha aniga dareenkiisa oo iga qarsanaa iyada uu kula sheekaysto, iyadoo u sheegto sirta, iyadoo u dhaho mataqaanaa maxaan ku dhaha, wallaahi maanta ayaantan waxa waaye maxaan dhahaa emotionally maaragtay ciyaalkan waa dhalinyaradan maaragta dee qof baa aniga dhahay qof baa sensitive dadka ah, dadku isku mid maaha. Marka markuu aan aragno inuu xoogaa hooseeyo, down yahay, waa lasoo kicina, waa lasoo kaxaynaa, cashaa la wada tagaa, waa ka bixinaynaa, shaqaday la raadini, waxay la raadini, waa la bushgaraynaa, laga daba mahari maayo qofka. Waxa waaye marka waxa waaye waxaa la rabaa ilmaha in la isku xiro oo lacagsiin qiimo ma samaynayso. Waxaa qiimo samaynaya qofka emotionally waa inuu haystaa had iyo jeer. Qofka waalidka wuxuu kala xishoonayo ama kala cararayo ama dareemadiisa Waa inuu haystaa qof uu ku tiirsan yahay. Qofkaas, qofkaa qof uu ku tiirsan yahay oo dareenkiisa iyo feelingkiisa kala sheekaysan karo oo uu isleeyahay, mataqaanaa, dee qof oo aan dayacaynin, waa inuu haystaa. Marka waxaad ku dadaashaan inaad ilmaha u samaysaan dad, xataa haddaan ilmahaagu waaweyneyn, adeer, abti, qof fahmaya, yacnihi qof fahmaya oo u fahmaya qofkan inuu soo dhoweeyo, soo dhoweynaya, dhegaysanaya, maqlayo, aan judge garaynaynin. Waayo haddii qofka la dhaleeceeyo, mataqaanaa, oo la dhaho, "Maxaa waxaa u samaynaysaa? Adiga, mataqaanaa, qalbi caruur baa tahay adiga, mataqaanaa, horta yacnihi iimaan ma lihid adiga," waxaas ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qof aan judge garaynaynin, qof aan, mataqaanaa, dhegaysanaya, qof dhahaya, "Okay, walaahi," meel kale wax ka tusaaya, qof dhahaaya ee kay tan tara isku day, tan isku day, mataqaanaa, waxaad samaysaa, siinaaya, maaragtay, tallaabooyin uu qaado qofkii, ama shaqa ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, wax kasta uu ka cabanayay markuu u sheego, qof fahmi kara, u siin kara wax uu tallaabooyin ku qaado. "Okay, tallaabadaas qaad, kaas qaad, ha waa kula soo xiriiraya." Hay, wuxuu siinayaa, maxaan ku dhahaa, hiigsi iyo goal uu dhahay, "Okay, laba iyo saddex kuguma badinayo." Qofka wuxuu leeyahay laba iyo saddex iyo afar. Hadda maalintaasayto waxa waaye, hadduusan diintii ku ficnayno, salaada tukanayno, u dhaho, "Okay, salaada bal isku day inaad tagtid, tukatid. Haye, Qur'aanka bal isku day inaad maaragtay at least saddex suuradood aqridid oo kaleeto. Haye, waxbarashada qof yar baa tahay, waxaad samaysaa bal coursekan fiiri, 100 coursedood online jira, waqtigii too late ma aha." Niyadda waxaa kasii dilaya qofka waxa waaye wuxuu islahaa higso. Fiiri, marka qofku uu arko reerkii intii badnayd oo wax samaysanaysa oo dadaalaysa oo ordaysa oo meel ka soo baxday, qofkanu wuxuu leeyahay, ma aha, wuxuu leeyahay oo mararka qaarkood in badan dhib ku noqda, wuxuu isdhahayaa reerkaad culays ku haysaa, reerkiina waxaa tahay qof oo lagu khasaaray. Maadaama lagugu khasaaray oo aada booskii lagaa rabay ka soo bixin, waxaad ku haysaa culays, waxaad ku haysaa culays reerkii. Marka maadaama uu saa iska dhaadhicinayo, wuxuu xambaarsanayaa qofkaasi inuu yahay dembi uu galay, maaragtay, guilty buu xambaarsanaya, oo wuxuu isleeyahay xataa mararka qaarkood supportkii iyo baahidii uu sheegan lahaa ma sheeganayo. Wuxuu leeyahay, "Culays baan ku hayaa, haddaan wax mataro ahay, sidee baan dhibkayga ugala sheekaysan karaa?" Marka waxaa la rabaa waxaas dad fahmaya qofkan oo kasoo fogoo dhaha oo kasoo saaroo dhaha, "Dhib naguma haysid, waxaa tahay qofkayagii aan jeclayn, waxaa tahay ilmahayagii, waxaa tahay walaalkayo, waxaa tahay wiilkaygii, waxaa tahay gabadhaydii, waxaa tahay qofkaan jeclaa. Culays iguma haysid, lagumamana khasaarin. Imtixaan baa la maraa, imtixaankan waa la wada maraa. Wax mataqaanaa bini aadanka adigana ma kontarooshid. Waxa waaye, mataqaana, waad kasoo bixi kartaa. Ha u malaynayn ina adduunku madow yahay, ha u malaynayn ina maxaa meel madow ku jirtid. Waxa weeye waad ka bixi doontaa. Waxa weeye khasaare kuma jirtid. Hadday waxbarashada, mataqaanaa, saad rabta ay socon weydo, waxaa, mataqaanaa, wiil yar baa tahay, gabar yar baa tahay, weligaa waa maxaa waaye waxbarashada meel kastay taalaa, waad samayn kartaa. Muhiimadda adiga ah, yacni qofka marka waxaa la rabaa saa in loo soo saaro walaalihiiskii, ehelkiisii aad ku xirtay qofkan inaad ka soo saartid. Kow, caruurta guriga laga cayrinayo. Maalin dhexdaas gabar baa ila hadlaysay. Gabar baa waxay igu tiri, cunugayga ayaa waxay tiri, maxaan ku dhahaa, iga tegay oo meel kale tegay oo yacnihii maaragtay dad badan baa ii sheega, laakiin waxay dhahday, yacnihi waxaan maqlay qaar dhahaya kama daba tegay. Mid baa xataa commentka igu soo qotay TikTok ay tiri, "Waa cayrinaya, gurigan ka cayrinaya." Marka waa naxay aniga. Waxa waaye qofkan haddii la cayriyo, yaa loo cayrinaya ilmaha? Marka waxa waaye waxa la isaga hor imaanaya ilmaha waaweyn ama ilmahoo dhanba waxa la isaga hor imaanaya waxa waaye qofka markuu kuu muuqdo adiga, qofka markaad aragtid, qofka markuu kuu muuqdo Oo wax alla wuxuu qaado iyo tilaabadu qaado ay kuu muuqato, ku hortaagan tahay, markaa qofka waa iska hor imaanaysaan. Waayo waxa weeyaan, wuxuu qabtay baa daba joogtaa, wuxuu sameeyey baa daba joogtaa. Marka aad aragta, canaan baad ka horgeynaysaa. Marka waxa waaye, waxaad leedahay: "Maxaad waxaan u samayn weyday? Maxaad yacnihi u baxaysaa? Maxaad guriga ugu jirtaa u baxaysaa?" Haddii maadaama aan tan had iyo jeer kusoo celceliyo, qofka waxaa fiican in inta lasoo fariisiyo asagoo ku hor fadhiya, adoon caayino cadaabin, aad u sheegtid shuruucda guriga aad ka dhigatay. Waxaa fiican qofkii asaga oo ku maqlaya ina uu dhaho, haddaad aragtid hadduu balwad yeesho iyo hadduu wax yeesho, inaad horta weydiisid. Ayaa dhoweydna waa idinku iri, qofku wuxuu si fiican kugu jawaabayaa, wuxuu si fiican kugu jawaabayaa marka aad waxa uu samaynaya aadan dhihin "Maxaad u samaysay?" ee aad tidhaahdeen "Maxay tahay faa'iidada kugu jirta?" Fiiriya labada eray. Hadalka, the language is count. Hadalkaa macno sameeya. Soomaalida waxay dhahaan af Soomaaligu waa mergi, meeshii loo jiiduuna aadaa. Hadalka, luuqadda ayaa wax bedesha. Labada hadda ereygaas aan iri oo ah "Maxaad waxaan u samaynaysaa?" iyo "Ma ii sheegi kartaa faa'iidada kugu jirta?" waa kala lab. Waayo qofkan su-aal baad weydiisa, waxaad tiri "Ma ii sheegi kartaa maxaad waxaan u samaynaysaana?" Waxay noqonaysaa inaad adiga qofkan xukumaysid oo judgmental baa tahay. Waayo qofkan baa waxaad siinaysaa order. Marka qofkii wuxuu ku arkayaa inaad amraysid. Marka lama rabo inaad qofka ku tidhaahdid "Maxaad u samaynaysaa tan? Maxaa kuu geystay waxan?" No. Faa'iidada aad ka helaysaa ma maxay tahay? Caafimaadkaaga ma ka fekertay? Mustaqbalkaaga saameyn ma ku yeelan karaa? Bal ii waran, maxaa laga helaa? Maxay tahay mataqaanaa? Qofka markaasaa wax u weydiisid asagoo kusoo jeeday, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka wuxuu ku siinayaa su-aal kasta. Meeshay ku xuntuu kuu sheegayaa, wuxuu kuu sheegayaa waxa ku kalifay buu kuu sheegayaa. Laakiin qofka waxa fogeynaya waxa waaye waa markaan ku maxaad u samaysa? Maxaa yaa ku yiri samee? Waa xataa, maxaan ku dhahaa, qof xun baa tahay, maxaan ku dhahaa, magacaynii baad meel uga dhacday. Xataa haddaad ka xun tahay oo aad ka xumaatay, waad ka xumaanaysaa. Haddaad ka xun tahay kuma dhahay waad ka xuntahay. Markaad ka xuntahay waxaad leedahay: "Waa aad iyo aad baan uga niyad jabay oo uga xumahay dhaqankan aad ku dhaqantay. Waxaana uga xumahay caafimaadkaagii iyo noloshaadii buu saamaynayaa. Gurigeenna waad aragtay, waxaas waxa noo ah dhaqan iyo diin ma aha. Waxaan maxaan kugu kalifay? Maxaa tahay waxaan sababta kuu keentay? Maxaad u samaysay?" Qofka hadhow isagii dib buu isugu noqonaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan maxaan u sameeyey? Maxaan saan ugu dhaqmayaa?" Waa run, dadka isagii baa markaas wuxuu la imaanayaa raaligelin iyo inaad waqti siisid qofkii, aad tidhaahdid "Kaga bax wixii," adoo si boodgaraynayo caawimayo oo wixii ka baxo. Had iyo jeer aad jegaraynaysid, aad la socotid oo aad siinaysid, maxaan ku dhahaa, deadline aad siinaysid, aad leedahay waqtiga iyo waqtiga, waqtigii iyo waqtigii. Hadduusan qofkii wixii kaga bixin aad ku qabatayna, aad kula xisaabtamaysid oo aad leedahay: "Okay, waxaan iyo waxaan ma isku ogeyn? Haa, sidaan iyo sidaan ma ahayn waxaan isku ogeyn? Ha, haddaba maxaa dhacay? Maxaad uga soo bixi weyday?" Markaasna waxa waaye sababtii. Marka qofka markii saa loola hadlo, waxaa imaanaysa inuu wixii uu ku jiray uu iska bedelo, dad fiicanna aad ku xirtid. Laakiin haddaanu inagu maanta oo dhan aan dhaleecayno oo aan qofkii mataqaanaa aan dhahno, maxaan ku dhahaa, "Gurigaad ku jirtaa 4 iyo saac, ama waad sii ordaysaa, ama maxaan ku dhahaa, waxaanaad baratay, ama maxaan ku dhahaa, iskuulkiisi waxba faa'iido kama ada keenin, waxaa tahay khasaaro, waxaa tahay ma shaqaynayso." Waanu aragnaa inuusan faa'iido keenin, isagiina waa ujeedaa inuusan faa'iido keenin, wuxuuna xambaarsan yahay dhibaato. Asagii baa welwel xambaarsan, welbahaar xambaarsan, stress ku jiraa, trouble naftiisa u arka, aan naftiisa xataa inuu naco istili khatar ku taha qaarkood. Waxaasoo dhan mataqaanaa laga yaaba inay daraha kula cararaan, inay wax kale kula cararaan, inay khamri kula cararaan. Waxaa dhibaatada haysata marka gurigii markii dhib loogaga shido, ayagiina dhib bay sii gelayaan. Markii gurigii had iyo jeer qaylo ka yeerayso oo waalidka qaylinayaan, iyaga guri waa ka cararayaan. Gurigii markay ka cararaanna baxay soo gelin diisda, haddaa dadkuwa kale adiga halaynaysa, baqbaq baa imaanaysa. Dabadeedna waxa waaye duurkii ku hallaabay, waa baaba'ay ilmahaaga iyo dariiqtaana. Ilaahay hanaga najeeyo. Marka waxaas looma baahna. Waxaa la rabaa Ilmaha ilmaha ka weyn ha lagu xiro, ehelkooda ha lagu xiro, ha la soo dhoweeyo dadka, cid kastaba ha noqoto, mataqaanaa, ha lagu xiro. Wixii adiga waalidka uu kaala baqayo, ilmuhu waa inuu haystaa meel kaloo la aadayo. Ilmahana waa inaa emotionalka, xagga dareenka ilmaha loogaga xira oo la dhahaa waalidka walaalka maarata isku xirmaan oo isu garaabaan oo ay bartaan in la isu garaabo oo isu boodgareeyaan. Ma aha inay cunto iyo lacag isi siiyaan marka midka kale baahan yahay. Waa inay ilmihii iyo dadkii saas la isugu xiraa. Marka warkaa idinku badiyey, waan idin salaamayaa. Ilaahay intaasayto mataqaanaa waxaan u malaynayaa waa baraarujin. Marka iisoo barya maarata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.